Magaca Eebbe yaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Dilkii Garaad Cali. Garaad Cali Garaad Maxamuud oo ammintaas reer Nugaaleed boqor u ahaa iyo rag kale oo talada ku raacsanaa ama la talin jiray ayaa run ahaan arrinta Sayid Maxamed wado diidanaa oo dariiqada. Dabadeedna rag xigaalo u ah ayaa loo diray oo waxaa la yidhi bal garaadka ha lala hadlo. Hase ahaatee garaadka markii xaajadii loo geeyey oo lagu yidhi dariiqada qaado, jihaadkana nala gala, wuxuu soo jeediyey talo ah wadaadku wixii diin ah ama diinta ku lug leh ha xukumo. Wixii reer ah ama dadka Nugaal deggan xaalkooda ah ha dhaafo, dhulkayagana gaalo ma joogto, tan xeebaha iyo magaalooyinka lagu sheegayana dagaal ku doonan mayno. Maantii dambe ayaa sayidkii garaadkii cid u diray oo wuxuu ku yidhi garaad bal aan tashanee noo kaalay. Dariiqadana rag badan oo garaadka la dhashay ama la xidid ah baa jooga, islamarkaa garaadkii inuu dariiqada tago oo sayidka iyo raggiisa la xaajoodo waa oggolaaday. Aamintii ballanku ahaa ayaa garaadkii iyo rag la socda dariiqadii yimaadeen. Dabadeedna Sayid Maxamed baa yidhi garaad labadeennu aan aqal gaar ah tagno oo wada hadallo. Hase yeeshee garaadkii waa diiday oo wuxuu yidhi anigu raggayga kama faqo. Markaasaa sayidkii ku dadaalay si uu u hagaajiyo aqal weyn oo ragga wada qaada. Kolkaasaa garaadkii xan wuxuu ku yidhi kabash kabashley walee aniga iyo adigu Nugaal kama wada talino. Hadalkaa ayaa sayidkii loo sheegay. Inkastoo hadal waayeel oo hufan lagu wada hadlay garaadkii wuxuu yidhi Nugaal iyo dadka deggan anaa boqor u ah. Taladooda nin iiga dambeeya maahay ninna uga dambayn maayo. Bishii Oktoobar 1899 ayaa waxaa sir lagu ogaaday in garaadkii laba warqadood oo kala duwan diray, middood wuxuu u diray Boqor Cismaan oo u talin jiray gobolka Boosaaso iyo xeebaha bari oo ku yidhi wadaad Ogaadeen ah oo dariiqo aan dhulka laga aqoon wata ayaa dunidii walaaqay, dadkiina kaxaystay. Dab iyo askarba ii soo dir. Mid kalena wuxuu u diray Ingiriiska. Hase ahaatee waraaqdaa uu Ingiriisku u diray waa la qabtay. Markii taa la ogaaday, horena loo tuhumsanaa, waxaa loo qaatay inuu Daraawiish ka soo horjeedo. Dabadeedna rag baa loo diray oo waa la xujeeyey waana la dilay isagoo war ma qabto ah. Taasi hadday dhacday, dadkii waxaa gashay dhiillo, raggii madaxda ahaa qaarkoodna waa ka xumaaday, Daraawiishtiina waxay ku sigatay inay kala yaacdo. Markaasaa Sayid Maxamed iyo raggiisii waxay ka baqeen in arrintu xumaato, waxayna la noqotay inay Nugaal ka guuraan oo Ogaadeen u kacaan. Kolkaasaa dariiqadii guurtay oo waxay u kacday arla Ogaadeen. Daraawiish iyo Ogaadeen. Daraawiishi ciid iyo Nugaal hadday ka guurtay oo u kacday arlo Ogaadeen, waxay saldhigtay Haradigeed oo ah bartamaha degmada reer Subeer. Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karmeed la yaqaan ayaa Daraawiishta hormaray, si wanaagsanna waa u taageeray, dabadeedna waxaa sayidka u dhisay walaashiis Tooxyar Shiikh Cabdulle. Si maamuus iyo xarrago leh ayaa loo soo dhoweeyey looguna soo shiray. Markii sayidkii u warramay ujeeddadiisii iyo wuxuu damacsan yahayna u sheegay, aad baa wardigii dariiqada Saalixiya loo qaatay. Waxaa aad loola sii dhacay markuu degmooyin badan oo colaadii ka dhexaysay heshiis dhex dhigay, dadkiina wanaag iyo walaalnimo loogu baaqay. Markuu Haradigeed tegey wuxuu soo saaray xukun ku saabsan nabadgelyada dadka, wuxuu ku dadaalay inuu nabad dadka dhex dhigo oo wixii xaq isku lahaa kala siiyo, ninkii xumaan geystana xaraasho. Taa waxaa marag u ah geeraar uu markaa mariyey Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi: Nimaan baa caga ciidiyo camuudoo ka horraysay iyo cabaydhii gacandhiile ciilkoodii la buka oo ku cadgoosan xaraashka inaanaan cawsna ku tuurin. Sayidii waa nagu ceebe caynkee baan tashannaa. Muddo gaaban dabadeed ayaa sayidku dadkii dhulka degganaa isugu yeedhay oo wuxuu weyddiistay in jihaad loo guntado, diinta iyo dadkeedana loo hiiliyo, dab iyo faras wixii la hayana Daraawiishta loogu deeqo. Taasna dadka badankiisii waa u riyaaqay oo waxay la noqotay wanaag iyo samafal Ilaah loogu dhowaanayo. Waxaa jirtay in 300 oo Xabashi ahi galbeed ka soo duuleen oo Webi Shabeelle hoos u soo raaceen, iyagoo doonayay inay dadka reer guuraaga ah xoolo sad ah ka gurtaan. Dabadeedna dagaal baa dhex maray Soomaalida xoololayda ahayd iyo colkii Xabashida ahaa.
Markaasaa Xabashidii waxaa laga furtay 72 buntuq. Sayid Maxamedna wuxuu maqashiisnaa in dabkaas la hayo, ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu helo si uu ku helaba. Sayid Maxamed shiddo badan kalama kulmin dabkaa heliddiisii. Muddo dhowr toddobaad ka yar ayaa loogu keenay 72 qori iyo rasaastoodii iyo boqolaal fardo ah. Taasina waxay sayidka u kordhisay kalsooni iyo niyadsami siday isaga la ahayd. Markuu dabkaa, faraskaa iyo rag badan oo raacsan helay, tolkiisna dhex joogo, wuxuu la soo baxay taba cusub oo aan la filayn. Tabahaasna waxaa ka mid ahaa: Hal, wuxuu yeeshay gaadh adag oo aan amar la'aan loo geli karin iyo rag ilaaliya. 2, rag qaas ah oo uu gooni ahaan ula tashado. 3, dil, dhac, xaraash iyo xukun sayidka ku siman oo aan ninna la tixgelin iyo arrimo kale oo dadkii ka diday. Markii Daraawiishtu Nugaal ka soo guurtay, waxaa muuqday inay ka soo fogaadeen Ingiriis iyo dhulkuu taliskiisa sheeganayay. Hase yeeshee Ingiriisku Xabashiduu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: nimankii fallaagada ahaa oo wadaadka waalani watay dalka Ogaadeen ayay soo galeen, waxaanuna war ku helnay inuu degay Haridigeed. Waa inaad ciidamo u soo dirtaan oo wax ka qabataan. Sidaa daraaddeed ayaa boqorkii Xabashidu wuxuu Harar ka soo diray ciidan hubkiisii u dhan yahay. Ciidankaas Xabashida ahi wuxuu weeraray degmooyin reer baadiye ah oo degganaa Dhagax Buur iyo hareerihiisa, kuwaasoo ay ku tuhmeen inay Daraawiish xiriir la leeyihiin, waxayna ka dhaceen xoolo fara badan. Taasna waxay uga jeedeen inay dadka cabsi iyo baqdin geliyaan, xoolihiina waxay geeyeen Jigjiga. Daraawiishtii markay maqashay waxaa meesha Xabashidu ka geysatay, col bay abaabuleen oo duulaan bay humeen si looga hortago cadowgaas gardarada u soo duulay oo dadka dhacay. Bishii Maarso 5-tii 1900 ayaa Daraawiishta iyo Xabashida dagaal ku dhex maray ceelka Jigjiga. Si baan ayaa goobtaas laysugu dilay, labada geesoodna dad badan baa kaga dhintay. Ragga taariikhda qora ee goobtaas ka hadlay waxay yidhaahdeen waxaa Xabashida laga dilay 230 nin in ka badan, Daraawiishna 170 nin. Xabashidu waxay ku warrantay sidaas si ka duwan oo waxay yidhaahdeen faana haw ahaatee annagaa wax jebinay oo Daraawiish laynay, xoolihiina kaxaysanay. Haddaba si kasta arrintu haw dhacdee, markii colkii Xabashida laga soo noqday, xoolihiina laga soo dhacsaday, hub doorana laga furtay, ayaa Daraawiishi xaruntii dib ugu soo noqotay. Goobtaasina waa dagaalkii ugu horreeyey oo Daraawiish iyo dawlad gumaysato ah dhex mara. Sayidku aftin iyo waraaquu u diray degmooyinkii degganaa koonfurta bari ee Hargeysa, isagoo uga digaya gumaysiga iyo tabihiisa iyo Kiristaanka carruurta kaxaysanaya, waxaana la mariyey tixahan. Ninkii heer u weynaa inuu hawsha galo bow eg. Hal nin raray horseed uma ekee soo hitigin bow eg. Ninkii aabbihii hawsha waday inuu hayaa bow eg. Wiilkii halyeeyihii jahaad inuu holaa bow eg. Gaalada in laga soo haraa habar magaadlow eg. Bishii Juun 1900 yaa Daraawiishtu ku duushay beelo degganaa gaaroodiga u dhexeeya Hargeysa iyo Oodweyne, kuwaasoo siday Daraawiishtu sheegatay lagu tuhmay inay Ingiriiska xiriir la lahaayeen. Geel lagu qiyaasay 2000 oo halaad bay degmooyinkaa ka soo dhaceen. Duulaankaasi wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaan Dayax Weerar. Ragga taariikhda sheegaa siday weriyeen, kaasi waa duulaankii ugu horreeyey oo Daraawiish qalqaalo ugu kacdo, xoolo Soomaaliyeedna lagu dhaco. Iyadoo laysku ogaa in diinta kor loo qaado, dalkana gaalo laga daafaco, ayaa colkaa la ambabixiyey. Nin shiikh ah oo la odhan jiray Shariif Cabdulle Shariif Cumar ayaa ilaalo u ahaa, sayidkuna waa diray. Markii colkii dareeray, culimmadii diintuna hor socoto, geelaana la soo dhacay, ayaa nin arrintaas ka yaabay geeraar mariyey oo wuxuu yidhi: Col Shariif wacaysiyo caalin reero dhacaaya. Cilmi geel lagu qaado sayidkii calmanayow. Cimriyuu ku simaayo ciribteeda ogaada. Geela beeshaas laga helay iyo xoolo ka horreeyey oo dad iyo duunyaba lahaa oo banka Jigjiga laga soo dhacay ayaa Daraawiishi xoog ku yeelatay, tabarna ugu horreeyey. Hase ahaatee markii dambe sayidku waa ka qoomameeyey oo waa kii lahaa: Ciidagale ma daaroo aan danqaabi maayo. Duubigay calaamayn diiriyaanu xididno. Dayax Weerar jeer hore rag baa igu duqulo.